Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Cunto Caafimaad. Maanta waxaan wadaa salad. Waxaa weli noo socda saladkii aan ugu talagalay summerka, insha Allahu tacaala. Maanta waa salmon salad. Waxyaalihii aan ka diyaariyey iyo sidaan u sameeyey, insha Allahu tacaala, daawasho wacan. Hadda waxaan ka bilaabayaa kalluunkii. Dhaladaasaan soo diyaarsaday. Kalluunka waan soo mariyey wixii aan soo marin lahaa, spiceska guriga ii yaalay iyo in yaroo saliidan korka soo mariyay labada dhinac. Marka waa boneless, waana skinless, waa salmon oo wild ah, wild salmon waaye. Marka spiceska adigaa jeceshay guriga ku yaala aa marsan kartaa adigane. Marka ovenka uu ii daaran yahay 375, 30 daqiiqo aan gelinayaa, insha Allah. Inta uu iigu jiro ovenka waxaan diyaarsanaya qudaarta. Qudaarta waxaan ka diyaariyey laba xaboo karoota, laba xaboo yaanyo ah, cucumbers iyo lettuce, basal, iyo waxaan ka diyaariyey laba xaboo tufaax ah. Marka ima tusaayo qudaarta jarjaritaankeeda oo waan jaray videoga. Saani kusoo baxday, waa soo jaray qudaartii, maasha Allah. Aada aadan usoo yaryareeyey, especially slice oo very thin aan kasoo dhigay appleska. Marka kalluunka waa kasoo bixiyey already. Marka waa wuu kulul yahay xoogaa, inaan waxaan rabaa uu qaboobo. Marka 15 daqiiqo markuu ku jiray aan gadiyey, dhinaca kale aan u gadiyey. Marka saana kusoo baxay, waa golden brown, gudahana aada uga jilcan yahay, ma qalalin. Marka haddii dab high aa ku kariso ama aad dabka ku ilowdo waqti aadan, micnaha waqtiga aadan time gareynin, si xunu kaaga qalalayaa, loomana baahnaa. Marka insha Allahu tacaala waa soo yaryareynayaa oo waxaan kusoo midiyaan kusoo jarjaraya, wax yar oo smaller size aan kasoo dhigayaa. Khudaartiina waa ii diyaar. Marka insha Allah waan diyaarsanaya waxa dhan hal mar. Hadda waxaan soo diyaariyey platekaas weyn oo serving plateka ah. Waxa dhanaan rabaa inaan ku diyaariyo khudaarta dhan iyo kalluunkaba. Waxaan soo saarayaa baaquli saxankaas. Saxankaas waa saxankii miiska aan la geyn lahaa, ku geyn lahaa oo aan qadada dhan dadka saxamada meesha u yaalaan. Marka hal mar aan geynayaa. Wuxuu wataa laba qaadoo waaweyn. Marka insha Allah qof kasta waxay ka qaadanaysaa ama uu ka qaadanayaa inta uu uga baahan yahay. Marka waa ila arkaysaan sida uu igu soo baxo, insha Allah. Waxa dhan aan soo diyaarinayaa, kadibna waa arki doontiin. Waan kala separate gareynayaa qudaarta, iskuma dhex daraayo. Sida awal aan usoo kala habeeyay aan u dhigayaa. Marka yaanyada waa midda waaweyn oo caadiga ahayd. Saladka yaanyooyinka yarka loogu talagalay maanta iima oolin. Marka taas le aan ka dhex bixiyey intii miraha ahayd, dhexdaan ka bixiyey, kadibna slicetaan u jaray si dhuudhuuban. Saana kusoo baxay platekii. Waa ujeediin siduu qurux badan yahay, maasha Allah. Marka haddii oo aa miiska geynayso, oo aniga haddaa loo aan miiska u wadaa waa qadadii. Marka haddii oo miiska hore ay ka geynaysid oo la cunaayo, isla markaas aa ku dareysaa dressingka. Marka insha Allah dressingka waa hore u aragteena umaleynaa. Waxyaalaha aan ka sameysto waa waxyaala simple ah oo waxyaalaha guriga ku yaalo waaye, ii yaalo micnaha oo aan isticmaalo. Waa dry oregano, kabsar caleen, liinta biyaheeda, liin dhanaan, laba xaboo liin dhanaan biyaheeda iyo laba qaado oo saliid ah, saliid extra virgin olive oil iyo cusbo yar. Malabaan ku darsadaa, laakiin maanta iima oolin. Marka maasha Allah aaday u qurux badan tahay, u caafimaad badan tahay. Waa summerkii, saladyadeeni summerka oo summerka aan ugu talagalay. Wayna sii socon doonaan insha Allahu tacaala. Saladyo badanaan soo wadaa oo kuwa vegetarian oona hilib dhan meed dhan lahayn. Insha Allah waa soo gelin doonaa, sidii the sweet potato one kaas camal aan soo gelin doonaa oo qudaar leh ka samaysan, insha Allahu tacaala.
Haddii aad ka hesheen videoga, la share gareeya walaalaha kale, subscribe, like, insha Allah. Waxyaalo badan oo laga faa-iidaan soo wadnaa, sida cabitaanadoo kale. Cabitaanadii summerka meesha kama madhna, waa soo wadnaa, insha Allahu tacaala. Waxyaalo badan badan ood ka faa-iidaan, cuntooyin badan oo si easy a lagu diyaarsan karo badan baan soo wadnaa. Marka insha Allahu tacaala ka faa-iideysta. I hope inaad ka faa-iidaan ood isku daydaan. Cuntadan 20 daqiiqo ka yara iga qaadataa, markii laga reebo inta oo fishka ku jiro. Malay intuu ku jirana ma agtaagni, waa ka tagaa. Marka less than 20 minutes, cunto macaan oo caafimaad leh oo noloshaada wax weyn ka bedeleyso, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.